Adeer Cartan buug uu qoray oo aan u ahay kafar. Maalintii koowaad uu saa u yimid ayuu tusay.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku jirnaa bandhiggii buugga riwaayad qoraalka. Halkan waxaa ila taagan mid ka mid a dhallinyarada oo isagu ii sheegay inuu yahay qofka jaldiga hore ee buugga ku sawiran. Soo dhowaado, magacaaga ku bilaabaya. Maxaa lagugu doortay in buuggan jaldiga ugu horreeya lagugu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Cismaan Buuni. Aad ayaan ugu faraxsanahay adeer Cartan buug uu qoray oo aan u ahay kafar. Kafarkan riwaayaddan waa riwaayad ka jirta buuggiisa, waana riwaayadda laraa Saxariir. Saxariir waxay ka hadlaysaa dhibaatada ay dadku soo maraan hadday abaar tahay, oo abaartaasoo abaar dabadheer ah oo aad u qalafsan, siday u noolaan lahaayeen iyo siday u socon lahaayeen bay ka hadlaysay. Waa riwaayad aamusan oo qofku una hadlayn oo laakiin dareenkiisa wejiga uu ka sheegayo iyo maxaa ahayday uu ku cabirayo wejiga. Marka maxaa ahayday, waa mar aanu gaajoonanay oo aanu u siganay in dhimasho aanu xignay ayaa ahayd sawirkaasi.
Way marka laga yimaado inaad buugga ku sawiran tahay, haddana sawir guud buu bixinayaa, waxayna ka turjumaysaa dhacdada iyo dhacdooyinka ku qoran buugga. Adigu sidaad u aragtaa inaad buuggan kafar u noqoto?
Maalintii koowaad ee aan arkay uu halkan igu yimid, waxaan ka shaqeeyaa xarunta dhaqanka Hargeysa. Maalintii koowaad uu saa u yimid ayuu tusay. Aad ayaan ugu farxay, waayo 2014-kii ayay ahayd markii koowaad aan xarunta soo caga dhigto. Waa albaabkii aan ka soo galay xarunta. Markaa aad ayay farxad igu hayd.
Hadda maxaad dareemaysaa?
Waxaan dareemayaa inaan ahay qof wax mateli kara, wax jili kara, hamile.
Aad baad mahadsantay.
Aad baad mahadsanta walaal.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.